Waxgaradka iyo odayaasha beel ka mida beelaha dega gobollada Togdheer iyo Saaxila warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey hadal fariin ah oo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa uu ka soo dhex diray maxbuus sannada ka hor ku dilay nin magaalada Hargeysa. Fariinta maxbuuskani oo ahayd in ay magta ka bixiyaan abtiyaashii oo ah beeshani shirka jaraa'id qabatay. Waxaanay sheegeen waxgaradkani oo ay u hadleen guddoomiyaha guddida beeshan Salebaan Xuseen Yuusuf iyo Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil in ay diyaar la yihiin magta in ay ka bixiyaan maxbuuska xidhan, balse aanay weli oggolaan darafka ama qoyska uu ka soo jeedo marxuumka geeriyooday. Waxaanay sidoo kale ka hadleen waxgaradkan iyo odayaashani hadal uu dhowaan oo Maxamuud Buurmadow, kaasi oo isna la xidhiidhay arrinka maxbuuskani dilka geystay.
Ujeeddada aanu kaga hadlaynaa waxay tahay, marka ugu horraysa waxaanu nahay beesha Cabdille Cabdulle la yidhaahdo, Cabdulle Muuse la yidhaahdo, Muuse Jibriil la yidhaahdo, Maxamed Ciise la yidhaahdo, Jibriil Maxamed la yidhaahdo, Ciise Muuse Subeerawal. Ujeeddada iyada hadalka wuxuu yahay arrin beryahanba baraha bulshada ku jirtay oo hadallo fara badan oo ujeeddo badana yeeshay, oo ahaa nin maxbuusa oo Faysal Jaamac Ismaaciil la yidhahdo ku xidhan jeelka weyne Madheera, hadallo ka soo yeedhay oo kaga hadlay baraha bulshada ahaa: waxaanu ahayn Gaashaanbuur Cabdille Cabdulle reerka la yidhaahdo ina dhalay, weligayaanu magta wada bixin jirnay. Nin baa aniga igu dhintay, ninkii reer Cabdulle inuu magtii iga bixiyo way diideen, way bixin waayeen magtii. Ujeeddada hadalku waa ahaa kaa waddan reer Somaliland ama cid kasta oo kale oo jaar nala ah, qurbajoog iyo qulquljoogba, inankaasi siduu u hadlay waxna waa run, waxna waa been. Dhacay ninkaa Jibriil Abukari Hargeysa uu Khadar ku dilay uu dhacay. Beeshu waxay taallaa Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waxaanu ahayn oo anigu anoo guddoomiyaha guddida Cabdille Cabdulle dhaqanka ah aan reer Cabdalle saacaddii dulku dhacay isugu yeedhay Burco shir degdega. Reer Cabdalle waa lix madax, lixdii madax baan ugu yeedhay. Waxaan idhi dilkaasaa dhacay, Khadar baa sameeyey, inaynu ka gurmanaa baynu rabnaa. Adduunkii baan qaaday, reer Cabdillaan kaxayey, Hargeysaan tegey. Hargeysaanu tagnay annagoo Jibriil Abukar tacsidii magtii intaba ula soconna. Awlbana gaashuunbuuraanu ahaan jir. Waa aflagaad, waa xaalad abuur qaran, waa nabadgelyo darro. Hadalladaa ka soo yeedhaya boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxaanu leenahay Sacad Yooni soo hooyadaaya iyo Biciidi, dadkaa walaala ah ee isu hooyada yaabada wixii ka dhacay waad ogey, boqor baadu ahayd. Maxaad haddaad adduun ururinayso ama jeebkaaga ka bixinayso, maxaad maslaxad uga abuuri wey?
Sidaa uu sheegay maanta horta anu waxaan ka taxsadeenayaa ninkaa lagu soo qaday, ninkaa dhintay, ninkiisii dhintay ee miidiyaha maalin lagaga soo qaaday. Horta iyaga waan taxsadeynaya, meeshuu ka geeroodo ka dhintay iyo qoyskii iyo qaraabadiiba waan ka taxsidaynaya. Hadalka Buurmadow yidhi ee tiiqtiiqsiga aanu aragno anugu tiiqtiiqsi inay tahay. Buurmadow waxaan leeyahay hadalkaa waa tiiqtiiqsi. Hadalkaana anigaa ka taxsidaynaya beesha Habar Awal, anoo suldaankiiya waan ka taxsidaynaya. Beesha Jibriil Abakorna qaasaata waa kasii taxsidaynaya. Ya Buurmadow waxaan leeyahay, Buurmadow boqor, hadalkii dhaqanka ama boqorrada ama sulaadiinta kumaad hadlin. Waxaan ku leeyahay iska hadlow inay garri, iska hadlow inay garri. Waxaasaan sheegaya kalaan ku daraya, waar jeelkii dhammaa goor buu noqday isaguna meel, isaguna saxaafad buu noqday. Jeelkii, jeelka saxaafadaha laga soo duubayo ya ee wariyaashu tegayaan ee miidiyaha laga soo dhex qabanayo, miyaanu jeelkii ahayn? Dowladdana waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan sheegaya, war jeelkii dee si ha lagu dhamo, waa aragteeni, ummaddii reer Somalilandna way aragtaa. Kaana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kalaan ku daraya maanta Buurmado waxaan leeyahay, war Habar Ollama kamaad bixin jirin, Jibriil Abakorna magmaad siin jirin, Ayuubna ma kamaad bixin jirin. Ayuub waa da soo jireena.
Waa ummad la yaqaana, waa ducayeelkii dad mag laga bixiyo oo loo qaadhaamo maaha. War haddaad adduunkaaga ku deeqday ood cid ku kala furanaysid boqor, waxaa u baahan Ceel Afweyn iyo gurigaagiyo gubanaaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.